Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo madaxweynaha Maraykanka ku eedeysay dhiirigelinta dadka iyada dilka ugu hanjabaya. Xisbiga Qowmiga Finland ee muhaajiriinta ka soo horjeeda oo looga adkaaday doorashadii dalkaasi ka dhacday. Gabadha madaxweynaha Maraykanka oo maalintii labaad booqasho ku joogta Itoobiya. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, waxaa cirka isku sii shareeraya buuqa ka dhex aloosan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo Minnesota laga soo doorto, kuwaasoo dhowaanahanba hadallo kulkulul warbaahinta isku marinayay. Ilhaan ayaa sheegtay in hadallada Trump ay dhiirigeliyeen xag jirka midigta fog oo iyada dil ugu hanjabay. Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan inoo haya.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in dil loogu goodinayay tan iyo markii uu madaxweyne Trump baahiyey muuqaal uu ku dhaleecaynayo faalladii ay ka bixisay weerarkii 11-ka Sebtembar. Bayaan ay soo saartay xilli dambe oo Axaddii shalay ah ayay Ilhaan ku sheegtay in tiro badan oo ka mid a kuwa dilka ugu hanjabay ay tixraac ka dhiganayeen muuqaalka uu Trump bartiisa Twitter-ka ku baahiyey. Waxa ay tilmaamtay in rabshadaha iyo falalka nacaybka la xidhiidha ee ay ku kacayaan xagjirka midigta fog ee Maraykanka iyo goobo kale oo dunida ah ku sugan ay cirka isku sii shareereen, iyadoo xustay in aanan la inkiri karin in dadkaasi ay dhiirigelin ka helayaan madaxweyne Trump. Xilli sii horreeyey ayay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders beenisay in Trump uu dadka ku booriyo rabshadaha iyo nacaybka Islaamka.
Waxaa hubanti ah in madaxweynaha uusan damac guracan lahayn, waxaana xaqiiqo ah in uuna cidna dhibaato la doonaynin. Hase yeeshee, madaxweynaha waxaa waajib ku ah inuu dul istaago hadallada Yuhuud naceebka ah ee aan hal mar uun ka soo yeerin xildhibaanada, laakiinse ay taariikhda u leedahay. Su-aasha la isweydiin karo ayaa ah sababta aysan dimuqraadigu sidaasi u yeelin. Waa wax aad u xun hadallada weli ka soo yeeraya, waxayna u muuqdaan kuwo dhinaca kale ah.
Hadal uu dareen ka muuqdo oo ay bishii hore ka jeedisay Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayay Ilhaan ku soo qaadatay takoorka iyo shakiga joogtada ah ee muslimiinta laga qabo. Waxa ay xustay in golahan waa CAIR la asaasay wixii ka dambeeyey dhacdadii 11-ka Sebteembar, sababtoo ah, bay tidhi, waxa ay yaqiinsadeen in wax ay dadka qaar sameeyeen aan dhammaanteen ku weynayno xuquuqdeenna rayidka ah. Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray weedha ah "dadka qaar baa wax sameeyey", isagoo ku lifaaqay muuqaal ilaa 40 ilbiriqsi ah oo muujinaya weerarkii argagixiso ee dhacay 11-kii Sebtembar. Dadka cambaaraynaya Ilhaan ayaa hadalkeedaas u adeegsaday eedayn ah in ay fududaysanayso falkii aadaminimada ka baxsanaa ee dhacay 2001-dii, iyagoo aan soo qaadan qaybaha kale ee hadalkii ay jeedisay. Guddoomiyaha Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in xusuusta wixii dhacay 11-kii Sebteembar ay tahay arrin muqadasa, marka laga doodayana ay tahay in si weynayn leh looga hadlo. Pelosi ayaa fiidiyowga uu Trump baahiyey ku sheegtay mid ixtiraamka ka baxsan, halisna ah, waxaanay ku baaqday in la masaxo.
Xisbiga Hanti Wadaagga Dimuqraadiga Finland ayaa maanta oo Isniin ah bilaabay howl adag oo uu xukuumad wadaag ah kusoo dhisayo, kadib markii uu codad aad u yar kaga guulaystay xisbiga Qowmiga ee qaxootiga kasoo horjeeda. Doorasho u muuqatay mid dadka waddankaasi markii ugu horreysay taariikhda kala qaybisay. Antti Rinne, hogaamiyaha xisbiga Hanti Wadaagga Dimuqraadiga oo doorashadii Axaddii dhacday ka helay codad gaaraya 17.7%, ayaa sheegay in uu xukuumad wadaag ah lasoo dhisi doono laba xisbi oo yaryar oo bidixda xiga. Hase yeeshee, waxaa la saadaalinayaa wadahadallada lagu soo dhisayo xukuumad wadaag ah in ay qaadan doonto toddobaadyo, kadib doorashadii ugu horreysay ee dalka Finland ka dhacda Ee uu xisbina awoodi waayo in uu ku guulaysto codad 20% gaaraya. Doorashada ayaa dhalisay kala qaybsanaan weyn oo ku qotonta arrimaha muhaajiriinta, deegaanka, daryeelka caafimaadka iyo arrimo kale. Renage oo horey u ahaa hogaamiye iskaashato, da-diisuna ay gaarayso 56 sano, ayuu qaanuunku u ogolaanayaa in uu xukuumad soo dhiso, maadaama uu xisbiga ugu dhibcaha badan guddoomiye u yahay. Waxaana waajib ku ah in uu helo xisbi afraad si ugu yaraan uu u hantiyo aqlabiyadda baarlamaanka. Qabanqaabiyayaasha dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa isu keenay taageerayaashooda si ay isugu soo baxaan Isniinta maanta ah duleedka xarunta dhexe ee ciidamada Khartuum ee caasimadda, iyaga oo sababtana ku sheegay mid ay isku hortaagayaan isku day lagu doonayo in lagu carqaladeeyo mudaharaadkii socday. Waxaan ugu baaqaynaa dadkeenna in ay si dhaqso ah u yimaadaan si ay u fadhiistaan goobta si ay u ilaaliyaan kacaankeenna, ayay qabanqaabiyayaashu ku sheegeen hadal qoraal ah oo ay soo saareen. Abaabulayaasha ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg dega awoodda xukuumadda loogu wareejiyo dowlad rayid ah, kadib markii afgembi milatari xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al Bashiir toddobaadkii hore. Maalintii Axadda ee shalay ayaa golaha milatariga waxa uu sheegay inay magacaabi doonaan ra-iisul wasaare rayid ah iyo gole wasaaradeed oo gacan ka geysta maamulka dalka, laakiin aanay qof rayid ah u magacaabaynin xafiiska madaxweynaha. Afhayeen u hadlay milatariga ayaa sidoo kale sheegay in golahan aysan qorshaha ugu jirin inay hor istaagaan dadka dibadbaxyada weli sii wada. Dibadbaxayaasha arrimaha deegaanka u ololeeya ayaa curyaamiyey qaybo ka mida wadooyinka halbowlaha u ah bartamaha London maanta oo Isniin ah, waana ay sii wadi doonaan maanta oo idil, iyaga oo isku dayaya in ay ku cadaadiyaan dowladda Britain inay wax ka qabato isbeddelka cimilada. Dibadbaxayaasha oo aada u qaylinaya, sitana boorar iyo geedo, ayaa isa soo tubay buundada caanka ee Waterloo Bridge, halkaas oo u muuqatay in dadka boorarka iyo geedaha sita ay abuureen saxmad xoog badan. Dariiqa caanka ee Oxford Circus oo dalxiisayaashu ay ka dukaamaystaan ayaa sidoo kale dibadbaxayaashu ay xanibeen. Qaar kale oo dibadbaxayaasha ka mid ah ayaa iyaguna dariiqa ku gooyey doon lagu xardhay "Runta ha la sheego", halka kuwo kalena ay fadhiisteen dariiqa. Meelaha ay saxmadda ka dhaliyeen dibadbaxayaashani waxaa kaloo ka mid ah afaafka hore ee baarlamanka Britain, fagaaraha Piccadilly Circus, dariiqyada kale ee caanka ah, waxaana ay sii xirnaan doonaan dariiqyadan ilaa caawa, oo weliba la sheegaya in beritole xataa ay sii wadi doonaan. Dibadbaxayaashu waxa ay sheegeen oo ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan ugu yaraan 5 maalmood dibadbaxyadan. Ururka Extinction Rebellion oo soo qabanqaabiyey dibadbaxan ayaa uga digay xarigga xubno ka mida dowladdu inay xirto, oo horey dowladdu ay ugu sheegtay inaysan sharciga jebin. Ururkan ayaa codsanaya in dowladdu ay ku dhawaaqdo in ay wax ka qabato cimilada iyo arrimaha deegaanka. Ugu dambeyntiina, Ivanka Trump oo ah gabadha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii labaad booqasho ku joogta magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, iyadoo maanta kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintan inoo haya.
Ivanka Trump, gabadha madaxweynaha Maraykanka, ayaa Axaddii gaartay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si ay uga qayb gasho shir ku saabsan ka qaybgelinta iyo xoojinta dhaqaalaha haweenka. Gabadha madaxweyne Trump, islamarkaana ah la taliyihiisa, ayaa booqatay maqaayad bunka laga cabo iyo goob dharka lagu farsameeyo oo Addis Ababa ku yaala. Waxa ay halkaasi u joogtaa si ay indhaha ugu soo jeediso hindisaha aabbaheed ee la xidhiira dhiirigelinta shaqaalaysiinta haweenka ku nool dalalka soo koraya, kaas oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar.
Waxaan aaminsanahay in maalgashiga haweenku uu yahay siyaasad horumarneed oo xigmad ku salaysan. Sidoo kaleeto waxa ay dani ugu jirtaa ammaankeenna qaran, sababta oo ah marka haweenka la riixo waxa ay dhiirigelinayaan nabadda iyo xasiloonnida.
Waana aragnay arrintan oo marar badan dhacaysa. Sidaasi daraaddeedna, si dadyoogu ay awood iyo jiritaan u yeeshaan, awoodaynta haweenku waa arrin muhiimad weyn leh.
Ivanka Trump waxa ay kulan la qaadatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna isla soo qaadeen danaha wadaagga ah ee labada dal ee Itoobiya iyo Maraykanka ka dhexeeya. Xilli sii horraysay ayay la kulantay madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde, waxaana ay ka wada xaajoodeen arrimaha la xidhiira tayaynta iyo shaqaalaysiinta haweenka. Waxa ay u dhoofaysaa dalka Ivory Coast, halkaas oo ay uga qaybgeli doonto shir ku saabsan fursadaha dhaqaalaha haweenka Galbeedka Afrika. Waxaa kale oo u qorshaysan inay ka soo muuqato shir madaxeedka siyaasadda Bangiga Adduunka. Weli ma kala cadda in hadalka uu Madaxweyne Trump Afrika ka sheegay ee muranka badan dhaliyey uu gabadhiisa Afrika u sii raacay. Madaxweynuhu hadal wanaagsan kama aanu sheegin qaaradda iyo muhaajiriinteedaba.
Markana kusoo dhowaada wararka ciyaaraha. Waxaa Minneapolis kusoo diyaariyey waryaheena Maxamuud Mascade.
Aan ku bilaabay ciyaaraha kubadda kolayga waddankan Maraykanka ayaa meel xiisele maraya, oo waxaa bilowday wareegga isla reebka, waa midka koowaade, waxaana kooxuhu haatani ku xafiltamayaan inay wareegga kale usoo gudbaan. Dhinaca galbeedka waxaa madaxa isla galay habeenkii xalay ahaa kulan aad u adag oo labada kooxood awoodooda isu dheeli tiran tahay, kooxaha Oklahoma City Thunder iyo Portland Trail Blazers, waxaana kooxda Portland ay ku badisay 104, halka Oklahoma City ay la timid 99 dhibcood. Ciyaaryahanada Westbrook iyo George ayaa habeenkii xalay ahaa wacdarih lagu yaqaanay aan muujinin, hase ahaatee ciyaaryahan Lillard oo garab ka helaya wiilka Turkiga u dhashay ee Kanter ayaa guul ugu geeraaray kooxda Portland, sidaasina kulankii koowaad guul ayay xariiqdeen. Dhinaca bariga, kooxa Indiana Pacers iyo Boston Celtics ayaa guriga Boston kulankii koowaad ku ciyaaray, waxaana ay kooxda Boston ku badisay 84 dhibic, halka Indiana Pacers ay 74 dhibcood la timid. Sidaasina kulankii koowaad kooxda Boston ayaa 1 gool iyo waxba ku hogaaminaysa, waa hal gool iyo waxbe. Kooxda Milwaukee Bucks waxa ay sanadkan ahayd kooxda ugu muruqa weyn ciyaaraha NBA da ee waddanka Maraykanka. Guulihii lasoo gaarayna waxa ay ku soo baxday kaalinta koowaad, waxaana ay dhinaca bariga kooxda kaalinta ugu hooseysay sideedaad kusoo baxday ay fooda isku dareen magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin, oo kooxda Milwaukee Bucks ay ka dhisan tahay. 121 iyo 86 dhibic ayaa lagu dharbaaxay kooxda Detroit Pistons, waxaana kooxdan ay u muuqataa xilli ciyaareedkan in ay door wanaagsan ka gaari doonto amaba ay meel wanaagsan ka geli doonto ciyaaraha NBA da haddii aanayba ku guulaysanin. Kooxda Houston Rockets oo ka mid a kooxaha loo aanaynayo sanadkan inay koobka ku guulaysan karaanna waxay magaalada Houston ee gobolka Texas kusoo dhaweysay kooxda Utah Jazz. 122 iyo 90 dhibcood ayaa lagaga badiyey kooxda Utah Jazz. Ciyaaryahan Harden ayaa waxa uu muujiyey wacdaro, islamarkaasina dhibcihii lagu yaqaanay dhalintooda ayuu halkiisii kasii watay. Lugtii koowaadna waxa ay kooxdaas ku hogaaminaysaa 1-0. Dhinaca ciyaaraha kubadda cagta haddii aan jaleecana, waxaa goor dhow bilaaban doonta ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska oo kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Watford ay ku kulmi doonaan guriga Watford. Kooxda Arsenal ayaa la daalaadhacaysa guuldarro toddobaadkii hore Everton kala soo kulantay. Haddii caawa ay ka badiso kooxda Watford, waxay Arsenal kusoo noqon doontaa kaalintii afaraad oo ay ka gashay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo iyadu maalintii shalay ahayd ay ka badisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulan adag oo horyaalka waddanka Ingiriiska ka tirsan oo kooxda Liverpool ay doonaysa inay hogaanka kusoo ceshato mar kale ayayna Chelsea waxay kaga badisay 2 gool iyo waxba, oo haatan Chelsea inkastoo ay 34 kulan ciyaartay, Arsenalna ay 32 kulan ciyaartay, waxay weli Arsenal haysataa fursad labada kulan ay soo socota haddii ay badiso ay kusoo ceshan karto kaalinteeda afraad inay si rasmi a u fadhiisato. Horyaalka waddanka Ingiriiska waxaa haatan hogaankiisa mar kale la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo 85 dhibcood leh, halka kooxda Manchester Cityna ay 83 dhibc leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City hal kulan ayaa u dhiman marka la eego kulamada ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntiina haddii aan soo qaato ciyaaraha golofka, habeenkii xalay ahaa waxaa la boqray ciyaaryahan Tiger Woods oo muddo 11 sana ah aan wax kooba oo caalami ah ku guulaysanin, kadib markii uu habeenkii xalay ahaa ku guulaystay koobka loo yaqaano Masterska oo sanad kasta bisha Abril lagu qabto magaalada Augusta ee gobolka Georgia. Ciyaaryahankan ayaa in dhoweydba waxa uu la daalaadhacayay dhaawacyo isxigay oo qarka u saaray inuu gebi ahaanba ciyaaraha iskaga fadhiisto, waxauna habeenkii xalay ahaa markiisii shanaad ku guulaystay koobkan Masterska ee qofka ku guulaysta lagu caleemo saaro jaakada cagaaran ee koobku caanka ku yahay. Ciyaaryahan Tiger Woods Ayaa mar kale kusoo noqonaya masraxii guulaha ee uu caanka ku ahaa. Daawadeel, inta ayuu kusoo gabagabaynaya xubinta ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo.